Gaaban kala hadlaysay habeen wanaagsan. Tani waa Hargeyso hirarka gaaban idinkala hadlaysay.
Halkani waa idaacadda ugu faca weyn idaacad ku hadasha afka Soomaaliga, waana idaacadda Radio Hargeysa. Waxay nasiib u heshay inay noqoto halkii ugu horreysay ee geyiga Soomaalida idaacad ku hadasha afka Soomaaliga ay noqoto. Waxay nasiib u heshay inay noqoto halkii ugu horreeyey ee Xaaji Cabdi Ayuub uu ku suntan yahay, wariyihii ugu horreeyey ee afka Soomaaliga ee idaacad ka hadla, oo ahaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Xaaji Cabdi Ayuub, oo sidoo kalena ahaa wariyihii ugu horreeyey ee idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga ugu horreeyey ee ka hadla. Waxaa kale oo ay nasiib u yeelatay in halkan istuudiyahan aan idinkala hadlaya uu noqdo istuudiyihii koowaad ee afka Soomaaliga lagaga hadlo idaacadda Radio Hargeysa. Waxaan idin leeyahay daawadayaal, waxyaabo fara badan, taariikh fara badan ayaynu ku kala bogan doonaa inta aynu barnaamijka ku guda jirno. Isoo raaca. Marka aanay istuudiyaha wax shaqaahi ka socon ayaa calaamadan ama laydhkan casi aanu shidnay. Iminka idinkoo san la socda, in yar kadib markaan galo waxaa ka bilaabi doontaa hawl dhinaca recordingka. Kadibna qofku intaanu soo gelin wuxuu ogaan karaa.
Tani waa Hargeyso hirarka gaaban kala hadlaysay habeen wanaagsan. Tani waa Hargeyso hirarka gaaban idinkala hadlaysay habeen wanaagsan. Hadal macaani habeen wanaagsan.
Marka waxaad iga sugtaanba waa heestii, aniguna garaadkay kaa gaabsan waayo hadda garashadaadii.
Habeen wanaagsan. Hadal macaani habeen wanaagsan.
Waa istuudiyaha magaciisu yahay Guduudo Carwo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye hooyadii fanka Soomaalida ayaa loogu magac daray istuudiyaha. Waqti xaadirkan istuudiyahan waxaa ka baxa productionka ugu weyn ama wax soo saarka ugu weyn ee idaacadda Radio Hargeysa. Istuudiyahan ma aha mid wax lagu jarjaro ama codad lagu diyaariyo, laakiin waa ka laga baahiyo. Ka laga baahiya waxa uu kaga duwan yahay kuwa kale, kani waxa uu reserve u yahay, u ilaashan yahay, u xafidsan yahay, mar walba isagu heegan u yahay shaqadu markay hawada gasho ee laydhka casi baxayo. Laakiin istuudiyaasha kale sida Cabdilaahi Qarshe iyo Barkhad Cas waxay ka mid yihiin iyaguna kuwa loogu talagalay in barnaamijyada lagu soo sameeyo, wax lagu soo duubo, kadibna halkan isugu wada yimaadaan si ay baahinta u galaan.
Hawshii dhexdeenu hadday hagaagtay kalayaay habeen wanaagsan. Hawshii dhexdeenu hadday hagaagtay